Safa talo albaabka iga furta.
Ma garanayo.
Safai, Safa, Safa.
Hodan, Sabrin. Siyaad ma jooga?
May, ma joogo. Maxaa dhacay?
Sacdi waxay bilowday inay shirqoola dejiso. Anigana caawa dirqi kaga soo badbaaday. Waxaa loo baahan yahay Siyaad inuu arrintaa ka fajignaado.
Soo fadhiisa bal, kaale caadi noogu waran. Maxaa tidhi Mawlid? Sacdi maxay kugu samaysay?
Shirqoolka ay igu dili lahayd ba caawa i dejisay. Taydun baan caawa noqon. Dirqi baan kaga soo badbaaday.
Xagee joogtada isku aragtan Sacda?
Waa sheeko dheer. Anigaa idiga sheekeynaya ee bal horta Siyaad waca inuu nabad qabayo in kale. Aniga wuu iga qaban waayay mobilka. Laga yaabaa inay qorshe u madlagtay.
Siyaad anagu hadda nala hadlayay Mawlid. Gurigan kusoo socdaa baanu yidhi. Bal adigu nala wadaag waxaan kugu dhacay.
Ma maqasheen qofkaa sadaqaa ku waajibtay? Caawa sadaqaa igu waajibtay. In yar baan u jirsaday inaan dunida macasalaameeyo.
Bal wax noo sheeg haya Mawlid, sidee Sacad kuu shirqooshay?
Anaa idiin sheegay wixii igu dhacay. Dhegeysta.
Aniga caawa markii arrintaa Hodan ii sheegtay, markiiba waxaan waa dhab. 100% waan rumaysnaa inuu inantaa yar Ismaaciil dhalay.
Shaki weyn aan maalmahan ku weerarsanayn ayaa caawa naga dhex baxay adeer. Arrintaasna inay dhab tahay waanu soo xaqiijinay. Marweel aabbaa dhalay.
Waa Ilaahay mahadi haddaad arrintaa aad ka gun gaadheen. Waxaanse ka baqaya arrin kaloo Ismaaciil ku saabsan oo inaga qarsoon inay jirto. Waayo ninkaa noloshiisu aad ba u kala daadsanay.
Wataanba niyadda ku hayo. Ma laga yaabaa arrimo kaloo tan ka waaweyn ay jiraan oo naga qarsoon?
Cid arrintaa ka warrami kartaa ma jirto. Waana wax suurtagaloo dhici kara. Caawa laga bilaabo waxaana laga doonaya ninkaa baaritaan badan aynu ku sameynay noloshiisii.
Wixii kale soo baxa waan arki doonaa adeer. Balse iminka arrinta taagan ba wax qabashay nooga baahan. Duruuf adag bay reerkaasi ku jiraan. Waa inaan noloshooda wax ka beddelnaa.
Taasi waa qasab adeer. Caawa laga bilaabo qoys innaga inaga mida. Waxa kaloo dhahay inoo dambeeyaane. Horta waa inaan masaariif u qorno.
Waa sidaanba ku fikirayay. Hadhow markay dhaxal qaybinta gaadhana dhaxalkii aabba waxbay ku yeelanayaan haddii aanan qaldanayn.
Waa qasabtaasi Siyaad. Si qoyskooda meel kale u yaalla may ahayn. Dhaxalkiisa waxba ku yeelanaya.
Adeer horta gabadha muyuu qabay bay ku tiri mise waa isfurnay?
Mayuu qabay iyagoo isqaban buu dhintay.
Marka iyadii inanteeda yarba dhaxalka waxbay ku leeyihiin saan filay. Culimadana waynu weydiin doonaa insha Allah.
Inanta yar shakiba kuma jira inay dhaxalka wax ku leedahay oo isagaa dhalay. Gabadhana culimadan weydiin doonaa waxay ku yeelanayso.
Kolay adeer dhaxal iyo dhaxal la'aanba waa qoyskeena iyo inagay mas'uuliyadda naga saarantay. Waana wax lagu farxo in qoys inagu soo biiro. Innagaana mas'uuliyaddeeda oo dhan ina saarantay. Waa inaan si kalgacal oo farxad leh aynu soo dhaweyna.
Waan kula dareensanaya adeer midaas. Wanaag badan mooye marna xumaan nagama arkayaan insha Allah. Iyuuna adeer adigu xaaladaada ka waran.
Nimcaan ku jira adeer. Aad iyo aad baan u wanaagsanayno.
Waxaan filayaa adeer dambi baadhuhu hawsha kaala inay dhammaad iska tahay. Beri ama saa dambena aad soo guuri doonto. Diyaar iska ahow.
Anigu wax dhibaataa ma qabo. Hadday beri noqotay, hadday bil kadib noqotoba, anigu waa isu keeni.
Hadalkii Hodan sheegaysaa markaa dhawoobayaba. Waxaan ka baqaynaa in meesha lagaa kaxayn kari waayaba.
Saasaan u badinayaaba.
Ka war Xaaji Xuseenow, meeshan waa adigan jeclaadee. Haddii qasriga laga tago gabadh yarna lagu dhiso.
Adduunka iyo dhaldhalaalkaas waxaan ka ordayaba. Adduunku inaad intan kaga jirto wuxuu kaga qurux badanyay ma jiro.
Habeen wanaagsan adeer. Insha Allah wixii dambe cusub isla socodsiin doonaa.
Habeen lamid adeer. Nabad gala.
Waad sigatay Mawlid. Marka hore ma ahayn inaad xilli habeenimaa qof meesha madow u qaado.
Qofku markuu shakisan yahay buu waxaasoo kale ka fikiraa Sabrin. Laakiin anu marnaba isma lahayn Sacdaa kusoo weerari doonta.
Sacda haddii qof ciilo qabto waa adiga. Waayo wax kastoo ku dhacay waxay ogtahay aduu ka dambeysay amaad sabab ahayd.
Waa runteed Hodan.
Adiga waxaasoo dhan ku sameeyay, haddii kusoo weerar weydo yaa kale soo weerari lahaa?
Sida anigay muuqata, Sacdi cid ay deynaysa maanta ma jirto. Safa inoogu yaroo hadday meel keligeed ka hesho, waxaan qabaa inay gowracayso.
Sacdi qof kasta inaga naga mid waxbay ka tirsanaysaa. Si kastoo inooga aarsan kartana waa isku dayeysaa. Waa inaan dhammaanteen ka feejignaanaa.
Laakiin ma la odhan karaa ciidanku ogaan bay dib ugu dhiganaya soo qabashada Sacda? Gabadha magaalada iska marsa mar hore soo qaban kari lahaa.
Aniga Siyaad afkiisa wuxuu iga sheegay inaan ninka dambi baadhihii doonay inuu Sacda degdeg usoo qabto. Waayo haddii Sacda degdeg loo soo qabto, waxaa adkaanaysa soo qabashada nimankii tuugta ahaa. Wuxuu rabaa inuu waxoodaba hal mar isku soo qabto.
Laakiin arrintaasi waa arrin khatarteeda wadata. Mar kastoo Sacde lasoo qaban waayo, waxa badanaya isku degaysa in inaga naga aarsato.
Waan kugu raaxsanay middaa. Waa in Sacda hore loo soo qabtaa si ay khatarteeda u yaraato.
Siyaad baan u sheegaya arrintaas siduu isaguna ninka dambi baadhaha ugala hadlo.
Laakiin gabadha ay Sacda arrintan u isticmaashay, anigu waan ka shakiyey, ma la hubiyey gabadhaas inay arrinta wax ku ogeyn?
May, gabadhaas si fiican baan u hubinay. Waxay ka og tahay ma jirto. Haddii ay og tahay, qorshuhu muu fashilmina dabinkan ku dhici lahaa.
Ani Mawlid waxaan ku odhan lahaa inta dadkaa lasoo qabanayo tagiska inaad ku shaqaysanaysa iska daa, waayo waa lanoo soo dhex mari karaa.
Saabirin aad bay uga horreysantay naftaada, Mawlid. Isku day inaad talooyinkeeda maqasho.
Waad ku mahadsantahay Saabrin talooyinkaaga. Waan sameynaya insha Allah.
Mawlid oo keliya maaha Hodan, dhammaanteed bay tahay inaan isu ilaalino. Waad arkaysaa waxaa Sacad samaynayso.
Anigu waan idiga sii tegaya. Sidaan aad igu warramay Siyaadna ugu warrama, una sheeg inuu is ilaaliyo.
Hay Mawlid, habeen wanaagsan.
Hodan, mararka qaar waxaan isweydiiyaa guurkiina goormuu adkaa? Markii labadiina fahmay codkaayeen mise maanta heshiisiiyeen?
Waaya xabiibi, su-aasha maxaa u keentay?
Maalin maalinta ka dambeysa waxaa imanaysa sheeko cusub oo guurkeena iyo arrimaheena dib u dhigaysa. Waxaa moodaa noloshiina ogaan nolol ficiltamayso.
Yacni ma waxaad jeedaa qoyskeena cusub ee nagu soo biiray?
Taasun maaha qalbi, boqolaalka sheekayna hor yaalla dib u eeg. Sheekada Saacdii nimanka dembiilayaasha, tan qoyska cusub, ta dhaxalka iyo qaybintiisa. Ma markii waxaasoo dhan naga dhammaadaan ee innaguna isguursanaynaa?
Waxaasoo dhan way dhammaanayaan Siyaad. Waqti yar bayna qaadanaysaa. Waqtigeena noo imaanaya insha Allah.
Mararka qaar waxaan isweydiiyaa arrimahaasoo dhan iyo arrinta guurkiina iyo maa muhiimsan. Markaan su-aashaas jawaab waayana waan isloosiiyaa.
Siyaad, inay arrimahaasoo dhami dhammaadaan baa teena ka muhiimsan. Waayo inagu teena u baqi mayno, waynaynu isu joognaa ilaa inta maalinteena la gaadhayo.
Ma hubta Hodan, si kastoo waqtigu inoogu dheeraado inaad sugaysid?
Maad ka shakisantahay adigu midaas?
Maya.
Hadda maxaad ii weydiisay su-aashaas?
Sorry qalbi.
Waxaad ila hadlaysaa sidaad ka shakisantahay ballanta aan kuu qaaday. Weligiina ballan aan qaaday kama bixin. Taasna adigaa markhaatiiga ah.
Mee Hodan, taa kama shakisani, balse waxaan ogaa inaad tahay qof dumara. Waana qasab inuu jiro waqti uu qofku ku xisaabtamo.
Anigu waqtigayga iyo noloshaydaba adigaan ku siiya. Xataa haddii aad igu tiraahdo 10 sano oo dambe isug, diyaar baanu ahay. Muhiimadduna waa inaan ishallo un.
Waa taa sababtaan kugu kalsoonahay gacaliso. Nolosheeda haddaanad ku jiri lahayn, ma garayn macnaha ay yeelan lahayd.
Sheekooyinkan ugu furan oo dhami si dhaqsaaba soo dhammaanayaan Siyaad. Warwarkan kugu furan iska daa, happina iska dhig.
Hal maalin sidan oo kale aanu kulanno ayuunbaa igu filan. Dhammaan waxaan ugu wardareemayana waan ku ilaawayaa.
Sabrina, waa markii koowaad ee labadeenu is arkayno. Maan doonayn arrinkan baadhistan ku jira inay wax kaa soo gaadhaan, laakiin hawl muhiim oo ka fursan weydii baan doonaya inaan wax kaa weydiiyo.
Maxay tahay arrintaas?
Diyaar ma u tahay inaad iiga jawaabto?
Wax kastoo ay soo qabashada dambiilayaashu ku fududaanayso, diyaar baan ahay inaan kaaga jawaabo.
Waad mahadsantay. Su-aasha ugu horreysay ku weydiinaya waxay tahay, adigii Maxamed ma xidhiidh baa idinka dhexeeya?
Xidhiidh?
Haa, labadiina mid xidhiidh idinka dhexeeya?
Si aan u fahmo su-aashaada, xidhiidhkaad sheegaysaa waa mid nooceeya?
Xidhiidh jacayl ama mid sheeko?
Maya, maya, wax naga dhexeeya ma jiraan.
Haddaan Mawlid ba xidhiidh idinka dhexeeya?
Maya, isagana wax naga dhexeeya ma jiraan.
Waad hubtaa soo maha Saabirina su-aalaha inaad si sax uga jawaabtay?
Haa, waan hubaa, balse waxaan la yaabanahay kiiska aad baadhayso iyo su-aalahan aad weydiinayso maxaa ka dhexan kara?
Waxaan ogaaday labadaa nin inay isku dhacsan yihiin, mana cadda weli sabab ay iskugu dhacsan yihiin. Waxaan u malaynayaa sabab kiiska la xidhiidha inay isugu dhacsan yihiin. Waxaad arrintaa ka ogtay baa jira, Saabire?
Sidan horeba kugu sheegay, labadooda midna waxba igalama dhexeeyaan, laakiin labadoodaba xidhiidh bay soo bandhigteen.
Wakaa bointigan doonaya, labadoodu xidhiidh bay kuu soo bandhigteen soo ma?
Haa.
Labadooda midna kamaad aqbalin miyaa?
Haa.
Miyay is ogyihiin markaa labadooduba inay xidhiidh kuu soo wada bandhigteen?
Ma sheegi karaa taas, laakiin dhowr jeer uuna arkay Maxamed aniyo Mawlidu si gaar ah wada hadlayna.
Nimankaa kiiskooda wuu iga xidhay haddaba, waanan ogaaday sababta isku hayaan. Waad mahadsantaad ugu saabirinaya.
Adaa mudan taliya, wixii dambaad iga baahatana waad ila soo xidhiidhi kartaa.
Maalin wanaagsan.
Hooyo.
Hee hooyo.
Maxaa dhacay hooyo? Waxaa saas dhow la fikiraysaa waa maxay?
Boqolaal wax oo in laga fikiro u baahan ayaa hooyo noloshiina ku hareeraysan. Ma fikir baa inaga maqan?
Hooyo, arrintan ay nimadu noo sheegeen wax shakiya kaga jira? Waxay laagtay qof aan weli rumaysan.
Maya hooyo, waan rumaystay, laakiin ilaa hadda waxaa iga dhaadhici laa Ismaaciil inuu dhintay, taasaa maskaxdeeda ka dhaadhici laa.
Markaa ma waxaad leedahay Ismaaciil wuu nool yahay, iyagaa been inoo sheegaya?
Maya hooyo, taas ma lihi. Hadalkoogana waan rumaystay, laakiin ilaa hadda qalbigayga ayay ka dhaadhici laadahay.
Qadar Allaheed hooyo arrintaasi. Adeer Ismaaciil waqtigiisaa dhammaaday. Arrimaha hadda taagan baa loo baahan yahay inaan ka fikirno.
Maxay tahay hooyo arrinta iminka taagan u baahan in laga fikiro?
Arrintan cusub ee soo baxday hooyo, qoyskan ay Marwo walaalaa yihiin, in sheekadooda wax iska weydiina maan ahayn.
Maya hooyo, Marweer walaaladeed inay barato iyaguna ay bartaan waa arrin muhiima, ka fikirna uma baahna.
Ma intaasunba hooyo? Maana wax kale kaaga dhex muuqan sheekadan?
Maya hooyo, waxba igama dhex muuqdaan. Ee adiga ma waxbaa kaaga dhex muuqda?
Haa hooyo, aniga waxyaaba badan oo kale iga dhex muuqda.
Muxuu yahay hooyo waxa kaaga dhex muuqda? Ma waxaad ka shakisantaa jira?
May, waxaan ka shakisanahay ma jiraan, laakiin sida ii muuqata qoyskana waa qoys ladan. Ma laga yaabaa hantida haystaan in wax inaga soo gaadhaan?
Kumaan fahmin hooyo, sidee bay hantidooda wax inooga soo gaadhi karaan?
Dhowr saacood bay inagu soo gaadhi karaan hooyo, laakiin midda ugu muhiimsan ay inagu soo gaadhi karaan waa dhaxal.
Dhaxal?
Haa hooyo, ka hor Ismaaciil dhaxal fiican ka tegey, adigii Marwo dhaxalkaa midan wax ku yeelan karin.
Hooyo, maad riyoonaysaa? Ismaaciilka aad taqaanay ee kunka shilin meel la dhigaa uuna ka badbaadi jirin, sidee uu hanti fara badan uga tegi karaa?
Waayo hooyo, qoyskiisan kale xaggee hantida ka keeneen? Waad aragtaa inay reer ladan yihiin.
Horta adiga hooyo yaa kugu yidhi hanti bay haystaan? Mise waad iska qiyaasaysaa?
Way ka muuqataaba hooyo, guryahooda, baabuurtooda, wejiyadooda. Xalna sideed marka raashinka la dejinayay Lacago badan buu kala hagayay.
Waxaa suuragala hooye wiilku inuu sidiisa u shaqaysto, laakiin anigu isma lihi Ismaaciil baa hanti ka tegey.
Labada kay noqotaba faa'iida inoogu jirta. Hadday dhaxal noqotona waxba kuma waayeyno. Hadduu sidaas shaqaystana uma malaynayno inuu qadinayo.
Orod hooye iska shaqo tag. Wuxuu Ilaahay noo qoray marnaba waayi mayne.
Haye hooyo, laakiin arrintaa rajo fiican baan igaga jirta. Si fiican uga fikir.
Saabiriin imuu soo wicin maanta maxaa dhacay? Halo Saabiriin.
Ii waran Maxamed, ma fiican tahay?
Waan fiican wallahi, alxamdulilah. Adigu see tahay?
Waan fiicanahay aniguna. Caawa waqti ma helaysaa?
Ilaa imsada?
Fiidka xilliyada aynu kulmi jirnay.
Ha, waan hayaa Saabiriin, laakiin maxaa dhacay? Ma wax dhibaato ah jira?
May, wax dhibaataa ma jiraan Maxamed, laakiin soo jawaabiga maad sugayn.
Ha, waan kaa sugay Saabiriin.
Arrintaas baan rabaa inaan jawaabteeda ku siiyo caawa. Weyla noqowad inaan telefoonkaaga sheego. Waxaan rabaa inaynu is aragno.
Diyaar baan hay Saabiriin. Ha, waan sarkayna. Xagaan kugu imaadaa?
Maqaaxiyahan guriga u dhow baynu mid isku arki doonaa. Fiidka ha inoo ahaato.
Anigu marka sidaas hadda marka laga soo baxo diyaar baan ahay. Ii sheeg adigu goobtaan kugu imanayo.
Haye walaal, anaa kuu soo sheegi doonaa. Maalin wanaagsan.
Yes, wadamo riyadeeda way rimowday. Waan ogaa Saabiriin waxay sadkaysaba wadamo inay aqbalayso, laakiin ma riyoonay mise waa dhab?
Kiiskii isku dhacay Maxamed iyo Mawliid waan dhameeyey isaga. Sababta isugu dhacsan yihiinna waan ogaaday.
Waxyaabahan aadka ugu weerarsanaa ayay ka mid ahayde. Maxay noqotay sababta isku hayaan?
Waxaa laga yaabaa haddii aan kuu sheegay inaad rumaysan weydo, laakiin waa arrin dhaba oon soo xaqiijiyey.
Kolley haddii ay tahay waxaad soo xaqiijisay, ma jirto sabab aan rumaysan waaya. Ee bal ii sheeg taliya.
Labada nin waxay isku hayaan qof dumara. Waxaana jirta gabadh ay labadooduba jecel yihiin oo isku dagaashan yihiin.
Gabadh?
Soo kumaan lahayn waxaa laga yaabaa inaad rumaysan weydo. Haa, waxay isku hayaan waa gabadh.
Ka waran haddii aan ku idhaahdo arrintan inay jirto hore waan ka shakeeyey. Xitaa waxaa jirtay maraan Maxamed si kaftan ugu tuuray, ninku ma gabadh buu kaa qaaday?
Haddaba labadan gabadh darteed bay iskugu xanaaqsan yihiin. Shakigii ahaa kiiskan daraaddii inay isku hayaanna meesha uu ka baxay.
Horta waa alxamdulilah haddayna arrintaasi kiiskaa la xidhiidhin. Aniga taasuun bay igu darnaan lahayd.
Haddaba arrintaas wax xidhiidhoo kiiskan la leedahay ma jirto. Aniga qudhaydana culays weyn baa iga degay.
Laakiin gabadha ay darteed isku hayaan miyaad soo ogaatay iyadana? Mise inay gabadh isku hayaan unbaad soo ogaatay?
Meye, waan ogahay. Gabadha qudheedana waraysi baan la yeeshay.
Waayo gabadhaas Abshir ma ogaan karaa? Haddii ay arrin sare tahay waa caadi, dhib male inay ii sheegi weydaa.
Meye Siyaad, waan kuu sheegi karaa. Qof aad kaaga fog maaha, waa Saabiriin.
Saabiriin?
Haa, waa Saabiriin. Saddexdooduba adiga iga dhow. Waxay arrintaa mar horeba inaad ogaato.
Laakiin Maxamed waxba igama qaran jirin. Haddii arrintaas jirto, muxuu mar hore igala hadli waayey?
Wuu ka xishooday baa laga yaabaa inuu kaala hadlo. Waayo way arrin adag tahay inuu si fudud kuugu sheego.
Oo maxaa ku jira hadduu Saabiriin sharciga i weydiisto? Ma wax cusub baa in gabadh la iska doontaa?
Anu waxaan xishoodahay inuu lagu cudurdaaran ma garanayo. Adiguna waad weydiin kartaa isaga. Waan kaa sii tegayaa Siyaad. Maalin wanaagsan.
Maalin lamida taliya.
Hodan.
Hee.
Markaad sii socoto Saabiriin igu yeedh.
Saabiriin ma joogtaba Siyaad.
Xagee qabatay?
Intaanad bixin wax yar ka hor bay tagtay. Meel baan kasoo noqonaya Siyaadna saa ugu sheeg bay igu tidhi.
Meeshii tegaysa miyuu ku sheegtay?
Maya. Laakiin maxaa dhacay Siyaad? Ma wax dhibaataa baa jira?
Halkan soo hor fadhiisa bal Hodan. Waxbaan rabaa inaan ku weydiiye.
Maxaa jira Siyaad? Maxaad doonaysaa inaad weydiiso?
Waxaan doonayaa Hodan inaan ku weydiiyo. Kulle adigaa dumaray wax kugu sheegaysaaye. Saabiriin wax xidhiidh ma leedahay?
Maya. Wax xidhiidh oo leedahay aniga ima sheegin.
Wax Mawlidi Maxamed ku saabsan marna may kala hadashay?
Sidee Siyaad? Kuma fahmin.
Macnaha marna may kugu tiri Maxamed baa xidhiidh rabaa ama Mawlid baa xidhiidh rabaa?
Haa, way igu tidhi. Laakiin adigu maxaa soo ogaatay Siyaad?
Taliyaab jar baa sheegay sababta Mawlidi Maxamed isku dhacsan yihiin inay tahay Saabiriin. Aduu arrintaa Maxamed ka ogtahay?
Muhiimkaad ogaanaysa sababta iskugu dhacsan inay taas tahay.
Oo ma horada ogay aduu?
Iyadoon Saabiriin bay sheegin baa anigu arrintaa ogaaday. Markii dambena Saabiriin bay xaqiijisay.
Maxaad mar hore iigu sheegi weyday Hodan? Waad ogeyd arrinta inaan aad ugu wararsanaa.
Markii hore waxaan islahaa soo xaqiijisid. Markii aan soo xaqiijiyeyna dee jaanis fiican bay isku meenan wanaga isku dhacsanay.